Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan in yar ka hadlaynaa dhibaatada goor kastaba laga hadlayo. Waan ku celcelinay, iminkana waan ku celinaynaa, waan ka hadlaynaa. Hadba wixii taagan in laga hadlana waa waajib ummadda dhib ku ah. Waxaan in yar isdul taagayaa un taabanayaa oo wax laga ma garanaysaa ceebtii ugu xumayd ah, dadkii soo barakacay, dadkii la xasuuqay ee Garbaciisa lagu xasuuqay ee soo barakacay, intii ka soo hadhay ee barakaca ahayd, dadkii Garbaciisa lagu xasuuqay intii ka soo hadhay ee barakaca ahayd, Mulli la iskugu keenay. Sida la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed meel ninba meeluu joogaba gurmad bay u gashay, gargaar bay u ururisay, hadday Soomaalidan degaanka tahay iyo hadday diba tahayba. Qaybtii u horeysay ee Faafan, reer Faafaneed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka jisaad siiyo. Way keeneen, waxay keeneen meeshan gobolka City laga xukumo ee Shiniile. Iyagu waajibkoogu way guteen oo way tarakabsiiyeen. Waxayna tarakabsiiyeen dad markaa isku sheegaya dowladdii baan matelaynaa leh, iyaga laftigooga wax urursi ku jira waqti gabagabaa maadaama lagu jiro, iyo qaar kaleeto odayaasha ogaaskaan matelaynaa leh. Dadkii wixii loogu talagalay ma gaadhin halkii. Waa xaqiiq hadalkaas, waa wax la xaqiijiyey. 1200 bay ahayd, 850 ayay keeneen odayadu iyo 800 oo kintaal. Waxaa cajaa'iba in raashinkii bakhaar lagu shubto halkan ah, Dirdhaba ah, xoolihiina dadkaa cidlada fadhiya in loo geeyo ay ahayd, la yidhaahdo waxaan geynaynaa Qaraf. Qaraf waa halkaa, ma garanaysaaye, Qaraf ayaa la geynayaa, halkana laga lugeysiinayaa. Bal Soomaaliya u fiirso, Dirdhaba xoolaha laga lugeysiiyey Qaraf la geynayay, Qaraf iyo Dirdhaba intay isku jiraan, cishaday tegayaan, maxaase loo Qaraf loo geynay? Maxay tahay sababta loo geynay? Xoolahan dadkii loogu talagalay Mulli bay joogaan, maxaa Qaraf geynaya? Waa ceeb, waa ceebtii ceeb ugu xumayd. Raashinkan la dhigtay bakhaarka dadkii loogu talagalay ee ummaddaa Soomaaliyeed ay usoo ururisay ee, ma garanaysaa, ay ugu talagaleen, ay ugu soo gargaareen, Mulli bay joogaan. Maxaa halkan loo dhigtay? Waa la wada garanayaa. Marka waxaan leenahay oon mar kastaba ku celcelinnaa, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Raggan xadhiglayaasha ahee bartanka jooga, lacagihii horta intaan nii soo dhaafay, lacagihii sidaan horena u sheegnay, lacagihii loogu talagalay dadka de iyaga waa iyagu orofati bay ahayd oo waa la iska sii qaatayba. Orofati waxaa la idhaha waxa aan tiraba ku jirinba, cidda qaadanaysana waa la garanayaa. Waa raggaa guddigii baa nahay lehee dawladdan ka soconaa leh. Anigu garan maayo dawlad jirto oo, ma garanaysaa, ummaddeeda wax u qabanaysa oo ummadda ka naxaysa. Dawlad waxaan anugu u garanayaa dawlad tii ummaddeeda ka naxaysay, horta iyadu u gargaaraysay, ummaddu waxa ay u keentana ka madax bannaanayd.
Ee dowlad iyadu wixii kastaba guddi ka ah oo iyadu wax urursanaysa waa dhowr qof oo guddi isku sheegaya, shaarkii dowladda gashan, urursi ku jira. Sidaa darteed taas wax laga xumaado weeyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo tan degaanka iyo maxay ahayd ay iyo tan gobolka Sitina waxaan u sheegaynaa oon horena ugu sheegnay: war waxaa cidlaha dhigina. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin reer Faafaneed, laakiin yili baa dhexda ka dhifatay, yili ayaa dhexda ka dhifatay. War waxaa cidlaha dhigina, tolkayow. Wixii aad ururisaan, wixii gargaarahee dadka aad ugu tala gashaan, toos ugu geeya dadkii cagaagnaa, aan dhar wadanin, raashin wadanin, ee cidladaa iyo dadkoogii la gowrgowracay ee cidlada fadhiya, toos ugu geeya. Intaas goor kastana waan ku baaqnaayo, tolkayow, intaabaan iga codsanaynaa, Soomaaliya. Ta labaad, raggan baan la hadlayaa iska dhigayaa dowlad baan nahay leh, shaarka duugoobay. Wax laga badow baxaa jira. Waa intii hore mina nagu filnayn eed urursateen? Ma dadka maatida ahee, dadkiina ahee la xasuuqay ee soo barakacay, wixii loogu talagalay baad ayaad ka dhiganaysaan, maxay ahayday, gacan qabasho ood ku khaatumaysanaysaan, khaatumada ku seegaysaan? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo ummaddan aad keellaha u furateen, ma garanaysaaye, aad wixii ummaddu ay u soo ururinaysay, dadkaas Soomaalinimada dareenku ka naxaya ay u soo ururiyeen, aad waddada u taagan tihiin, u daaya. Goor kastana waan ku dhawaaqnay, guddi dhexdhexaada ha la sameeyo, waana la samayn iminka hadduu Alla yidhaahdo. Guddi dhexdhexaada oo culumaaudiin, odayaal, dhallinyaro, hooyooyin ka kooban u dhan waa la samayn. Guddigaas ood inaguna ogaateen unbaad Soomaaliyey amba ciddii ciddaa dadkaa, ma garanaysaa, gargaar u wadaay unbaad ku wareejin kartaa. Ee cidlaha iska dhigina. Gargaarkii aad keenteen inaad cidlo dhigtaan oo waraabo kale dhexda ka qaato oo shaar dawladeed gashan, wallaahi waa wax lala yaabo weeyaan. Sidaa darteed waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliyey, ummaddaa wixii aad ugu tala gashay, waan ku celinayaa haddana, wixii aad ugu tala gashay toos ugu gee. Haddaad aragto guddi dhexdhexaad ah oon dhinacba aan raacsanayn, aan macaarad ahayn, ururada macaaradkaa, kuwan dawladda sheeganaya ee shaarka gashan, maxay ahayd, ay gabagabadaa gashan aan ahayn oo dhexdhexaada, waad ku wareejin kartaa. Laakiin intaaba haddaad arag, haddaad guddigaay una jirin, cidaad u dhiibi kartaan oo kale ma jirto. Inaad inagu toos ugu geysaan weeyaan. Iminka waxaa la sheegayaa degmada Mulli inay u, ma garanaysaaye, wixii ay ururisay iyadu toos 130 neef baan u malayn inay gaadheen, iyagu meelna umay marin. De ciddii ku magac doonanaysa, muxuu ugu magac doonanayaa? Waxay, ma garanaysaa, tolkooda ay soo ururi, dadka maatida loo soo ururiyey. Tani uu hor fadhiya maaliyaddii layd buu hor fadhiyaa, muu ku magac doonta uu wax siiyo? Ma halkuu maaliyaddan uu hor fadhiya wax ka siin lahaa ee uu dibadejin ku samayn lahaa, ayuu barakac, ma garanaysaa, u gargaari lahaa, ayuu wixii loo soo ururiyey waddada u fadhiyaa? Balab ku qaad, war yaa naga qabta? War dadkan Ilaahayow, Ilaahayow naga qaba, adaa weyno waaxida. Ilaahay unbaan ku xidhnay kuwaas. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Muliyeedna halkaa kaga haya. Dadkaa ciddii gargaar ugu tala gashay adigu toos ugu gee. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.